Ayuu dhaaf Ingiriisiga Soomaaliya inaan tagno danteennaa ku jirta. Ee Xasanow, laba mid: Masar tareenkeeda toos ma u soo raacaysaa mise tareenka Etoobiya toos u raacaysaa? Noo kala caddee. Shirka hadda ma arkaysa macnihii Masar la isugu tegaayo oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu tegayso iyadoo sii kala socota waa sidaasi. Marka Fiqi waxaa lagu yidhi hoggaanka koowaad ee ciidamada AMISOM waxaa weeye waa Masar, hoggaanka labaadna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Bal hadde warkaa u dhegayso, dhegayso. Waxaana lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqiyow, adinka Daljiraa ka horreeya. Marka saa awgeed Xasankii ciidamada Masaarida marka la keeno, Daljir waxay doonayaan ama Habargidir in ay ku maamulaan Xasanka nafsadiisii, oo hadday dhahaan ciidamada Masaarida Garowaan geynaynaa oo waxaan geynaynaa Boosaaso oo waa laysku hayaa buurahaasi Golis, hadday dhahaan inay ku daadiyaan bay doonayaan, oo Xasan nafsadiisii haddii la rabo macnihii ha lasoo katiinadeeyo in la yidhaahdo oo laga qaado kursiga. Horta sidaasaa la isu hayaa, sidaasaa loo kala jabay. Ma arkayse macnihii Xasanna nimankaasi markuu aamini kari waayey gabadha uu dhalay ayuu daba dhigay jaamacadda doraadna. Haddaad aragteen mooji, macnihii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu daba dhigay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud, meel walba uu galo iyadaa ka dabagelaysay. Cawadana Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, markii ma arkayse macnihii la kala dhammaaday gabadha Xasan oo meesha fadhida, waraaqihii aabbaheed ay u gudbisay Masaarida, waxay u dhuumatay sirdoonka Masar bay u dhuumatay. Hiiraan oo hadda Xawaadle ma arkayse Sambalolsha loo dirayna barta la doonayo Masaarida in la dejiyo weeye, si Etoobiya qalalaasan loogu furo oo loogu dhibaateeyo. Ama Itoobiyaankii waxay si cad ay u yidhaahdeen: annagu eraboorada gobolka Gedo kuguma wareejinayno. Sidoo kalena koonfurta Soomaaliya dhulka webiyadan ma arkayse macnihii meesha meelaha aan ka joogno baraha noo calaamadaysan dhowr iyo tobanka iyo labaatanka meelahaasaa la sheegaayey, waxaa weeye kama dhaqaaqaynay dheheen, ama AMISOM aan noqonno ama ma arkayse non ATMIS aan noqonno, annagu ma arkayse buffer zone bay noo tahay meeshaan, dowladdeenna iyo Addis Ababaan ka waardiyeynaynaa. Kanaalka hadda ma arkayse Facebooka waxaan u jeedaa in macnihii lasoo furay virus, in lasoo furay, waa uu dhagdhaglaynaya, waa uu niikinayaa. Meeshaasoo ka aragto sirta meeshaan aan ku gudbinayno in dad fara badan ay dhibayso, laakiin annagu waxaa noo muhiima fariinta inaan gudbinno, maadaama kanaalada ay badan yihiin. Ilaahayna barakeeyey. Facebookaan kaga jirnaa, waxaan kaga jirnaa YouTube-ka, waxaan kaga jirnaa TikToka, kumanaan kun oo qofood baa macnihii ina daawanaysa, almost dhowr iyo toban kun oo qof ayaa hadda live u daawanaysa. Cabsi kama qabno, codkeennana waa uu dheer yahay. Ilaahay baa ku mahadsan, macnihii Ilaahay baa na maqla, malaa'igtaa na maqasha. Soomaalidana neceb iyo kuwana jecel, kuwa raba dalka inuu badbaado iyo kuwa raba dalka in la baabi'iyo dadkaba iyo diinta wayna dhegaysanayaan. Cabsi kama qabno. Isku soo wada duub, hadaalina waxba kuwa ma arkaysa Facebooka macnihii viruska kusoo tuurtuurayow oo viewga isku dayay beryaan inay yareeyaanow, view uma soo galnay, waxaan u soo galnaa dadka inaan fariinta gaarsiino, Allahuma ballaqtuna aan dhahno. Marka isku soo wada duub, horta walaalayaal, ma arkaysa xaajada hadha hadha weeye, meel xun bay ka degatay. Xasan Sheekh Maxamuud berritoole Addis Ababa ayaad ka dayaysaan, saa dambena wuxuu aadi doonaa ma arkaysa markuu Addis Ababa soo kala macnihii rogana wuxuu aadi doonaa halka loo yaqaano ma arkaysa macnihii Masar. Waxaa dhagaha laga sii jiijiidi doonaa marka ergadiisii ayaa dhagaha laga sii jiijiidi doonaa shirkii Kambaale ee ma arkaysa ciidamada la keenayo Soomaaliya ama magaca loo bedelayo oo Yoweri Museveni inuu hogaamiye ay ahayd, fashil buu ku dhow yahay. Axmed Macalin Fiqi si toosu wuxuu hadda u leeyahay: annagu Masar baan rabnaa, Etoobiya waa cadowgeenna, waa in Itoobiyaanka lala dagaalamaa. Waxay doonayaan dalka Soomaaliya in kacdoonkii hadda ka hor Addis Ababaan ku tukanaynaa markay dhihi jireen, kacdoonkaasi beenta ah oo kale inay geliyaan bay doonayaan, oo dadka dagaal macnihii in ay geliyaan, dagaalkaasna ay kaga faa'iidaystaan oo ay dhahaan ma arkayse ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo ma arkayse Boosaaso, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Xiis iyo Maydh, ilaa iyo Caalmadow, ilaa iyo Laasacaanood, ilaa iyo Garacad, ilaa iyo ma arkayse Beledweyne, ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Hadhahadha, ilaa iyo ma arkayse Mayland. Ilaahay caradiisu way isku furan tahay. Ma arkayse macnihii Soomaali Galbeedna waa soo xoraynaynaa. Kadibna idaacadaha inay saaraan. Waagii maxaakiimta waxaan ognahay in Ajax nimay dhahaan, Ilaahay ha u naxariistee, filimaanta Hindiga turjumi jiray oo ma arkaysa macnihii xataa wixii diinta ku dhaawaca ka reebi jiray turjumaadda.
Oo sanamka dhihi jiray Barakulo, iyagoo aanay u sheegin ayay ka burburiyeen nimankan hadda aad u jeedaan, macnihii cajaladihii. Yacni diinta waa naseexo, waxay dhihi kareen warniyow cajaladahan wanaag u beddel ayay dhihi kareen, ilaan wixii dhaqaalaa galay. Ma aysan dhihin dowlad fulinteeda iyo ma arkaysa ogeysiiskeeda fulinteeda uu horreeyo, ogeysiiska uu dambeeyo weligaa ma arag. Markay ka soo jejebiyeen markaas kadib ay dheheen hadda waa mamnuuc, waa ka digaynaa hadda kadib qofkii ma arkaysa macnihii filimaan iyo hindi iyo heese lagu arko. Heesihii sidaas ay u diidanaayeen markii macnihii Etoobiya ma arkaysa macnihii ay dheheen Addis Ababaan ku tukanaynaa, Etoobiyaankana ay dheheen ma arkaysa dowladda Baydhabo fadhida indhala'aan baan difaacaynaa, oo Etoobiyaanka ay soo qulquleen oo Baydhabo macnihii ay soo buuxiyeen ay arkeen, iyaguna ciyaalada waaraadyada ay ku gurayaan Iidaale iyo Daynuunay. Markii idaacad waxaa la dhihi jiray Horn Afrique iyo mid kaleoo Capital Voice ay dhahaan oo Habar Gidir ay lahayd cayr, idaacaddii waxay u fasaxeen heesaha. Ciidamadii qaranka Soomaaliya markaasi la ugaarsan jiray saraakiisha oo qaarkood qaraha jeexjeexi jiray, inta loo yeeray shaarboolayaashii la cayn jiray oo meel walba lagu ugaarsan jiray, intay u yeereen ay waxay dheheen xarunta xisbiga isugu imaada, dalkiyaa la difaacaya. Idaacadihii ma arkayse heesaha ay u diideen waxay oggolaadeen, ay ku amreen in heesihii laga sii daayo. Siyaad Barre waan la dagaalanay lahaayeen, macnihii heesihii Siyaad Barre ee waddanigaa in idaacadaha laga sii daayo haddana. Markaasaa waxay meesha ka shideen godadada dhulkeene habeenkay gilgilaate, guryihii dowladdana way degan yihiin. Fiiriya, dowladnimo iyo waddaniyadna way kuu sheegayaan. Godadada dhulkeene habeenkay gilgilate ama geeriyoodhi ama guusha nololeed. Ciidamadii shalay ay masaajidada iyo meel walba ku ugaarsan jireen oo ay dhahayeen shaarbadheerayaal waay, ma arkaysa heesihii marka loo shiday dhiigaa galay, waddaniyad baa la geliyey. Markaasaa intay saareen baabuurro waaweyn ay waxay ku shubeen Iidaale iyo Daynuunay. Ciyaaladii iskuulaydana iyagoo xataa qaan gaarin shareecada islaamka, cunug aan 15 sano gaarin de jihaad laguma leh sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Intay macnihii gawaadhi geliyeen ay ku xaaqeen ayaa laba Cabdibile midna waxay ku xidheen microfon, waxaa ka yeeraya haya cala jihaad, haya cala jihaad. Cabdibile kalena waxay ku xidheen ma arkaysa macnihii microfon, waxaa ka yeeraya godadada dhulkeene habeenkay gilgilate ama geeriyo dhuus ama guusha nololeed. Waa beentood hadda ogow. Ma dhibaanka ma guursanay dhahaan, isma geyno. Haddana heesihiisii marka awrkacsi loo isticmaalayo way qaadanayaan. Siyaad Barre faqash waayay dhahaan, haddana marka xisaabta ay xumaato heesihii kacaankay la soo baxeen. Qabyaalada waa lagu coloobaa cilad weeya baasa, way soo saareen wixii oo dhan. Annagu marka waxaan arki jirnay Soomaaliya maqaayadda markaad tagtid kabalyeeri baa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay hayaayo hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasta, hilib ari, bokojin, suqaar, koostaato, buskeeti, waxaasuu ku leeyahay. Oo waxaa weeye federation. Federationka waxaa la yidhahdaa ma arkayse baasto iyo bariis la isku soo dardaray oo hal saxan la saaray. Markaasaa marka waxay keeneen wax la yidhahdo jihaad federation, macnihii furintii Iidaale iyo Daynuunay Raxweyn Baydhabo oo qarbaana inay dhisantay diidanaayeene, dowladnimay diidanaayeene, macnihii beentooda wadaniyad kama ahayne. Markaasaa marka macnihii jihaad federation bay keeneen, because macnihii heesihii shalay ay gubaayeen ayay macnihii haddana fasaxeen. Haye, ma arkaysa microfon Cabdibile ku xidhan yahay in haya haya cala jihaad laga yidhaahdo, kan ku dheganna macnihii gododada dhulkeena laga saaro, macnihii waxaad dareemi kartaa jihaad federation wax walbayna bareen. Isku soo wada duub, soo ururi marka sidii bay doonayaan ruumbe iyo naxdin inay ku rusheeyaan shacabka Soomaaliyeed bay doonayaan ruumbadaasi iyo naxdintana ay ku qabsadaan macnihii Puntland dhulka Daaroodka u badan yahay, ay ku qabsadaan koonfurta Soomaaliya oo macnihii ay ku dhaarteen oy dhaheen meeshaan kama dhammaanayno, Ilaahay caadil ma ahan iyagaa yidhi. Ilaahay annagana waxay dhaheen ma arkayse biyo la'aanuuna dhigay. Gorofyo ayay samaystaan oo gobollada dhexe marka la joogo ma arkayse macnihii dee roobka markuu yimaado gorofyo ama baraago macnihii ay u qotaan bay biyo ku kaydsadaan, wayna isku dildilaan. Waad og tihiin oo ma arkayse nin iyo naag markay isfuulayaan oo isfuulaan markay kala dhammaystaan waxay dhahaan biyo la'aan daraaddeed ma arkayse Faaraxow ma ku ceshanaysaa mise waa ciidaysanaya? Ma ku ceshanaysaa Mise waa ciidaysanaya? Meeshaasoo cara lagu shubay, ka warran wixii lagu shubay haddana cara lagu shubay, berri saa dambe lagu shubay, saa saakuun lagu shubay, sidee noqonaysaa? Marka biyola'aanta dhibaatadaasaa naga haysatay dheheen. Niman meeshaan ah oo Mayland ahna Ilaahay ma arkaysa geedihii biyuhu u saaray, qumbihii bay arkeen. Hadda ma fahmaysaa? Islaan waayeeloo meesha joogtaa waxaa lagu yidhi inta loo geeyey qumbihii biyo ay ka cabtay ee waxay tiri, waxaan intee laga helaa? Waxaan ahaa dhulka Maylana laga helaa baa la yidhi, dhulka webiyada. Askar ma loo diray? Haa, qayb baa loo diray. Ha loo badiyay dhahda meeshaas askarteenna ha loo badiyo, meel la dhaafi kara maahan. Haddee Qur-aanka waxaa la sheegayey jannada ma arkaysa in biyo qulqulayaan, biyo macaan. Haddee jannadiiba waa meeshaanay dhahday, jannadii oo adduunka la keenay waa meeshaan ha lagu dhammaado. Marka Raxweyn intaasay fahmi la'dahay iyo inta la degan biyomaal uu ku jiro, ma arkaysa Mareexaanka reer guriga ah, ma arkaysa galtiga ma sheegaayo oo qamaamka ah, ma arkaysa cawliyahanka, ma arkaysa Ogaadeen culimmadiisu waa cawliyahan. Cawliyahanku waa dad Ilaahay yaqaana. Ma arkaysa Ogaadeen culimo ma leeyahay haddii lagu dhaho, cawliyahan waay. Ogaadeen deris wanaag ma leeyahay? Cawliyahan waay. Dadkaasi waa dad la yaqaano oo ma arkaysa sharaf leh. Gelimays dhib kuguma hayo, weeteen kuma haysto. Ma arkaysa macnihii Dhulbahante isagayaa wareeray mar inta mar inta.